Bismillah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Horta adeer, arrintaas hadda kahorna waa ka hadlaan malaynaa. Arrinta Fahad waxay leedahay dhinacyo badan oo fiicanay leedahay oo aan la heli karin, waayo hadda arrinta ugu weyneed oo adiga waxyaaba badan oo weynaa ka jira, laakiin hadda arrinta dhalisay buuqa badan oo gabadhii nabadsuguddina ka tirsan la sheegay oo la dilay oo la la'ay, yaa dilay, ma dhimatay mase waa nooshaa, muranka badan uu ka jiray, inuu caddeeyo yidhahdo gabadhii anaa oga waa dhimatay, haddana mar labaad uu ku daro uu yidhahdo anaana aqaan ciddii dishay. Markaas meesha waxay ka saareen wax badanoo haddii uu dhihi lahaa anigu meel jirta ma aqaano, la raadin lahaa, tolob yaa dilay, xagga jirta la dhihi lahaa, waa ka saartay meesha. Waxaa timid marka isagoo arrintii meel uu ku tuuro dad hadda mas-uuliyiin ah oo kala duwan uu yidhahday darkaasaa ka mas-uula, ayagaana u geeyey Al-Shabaab. Al-Shabaab inkastoo ay diideen uu yidhahda anigu gabadhaas dilkeeda shaqa kuma lihin, haddana laakiin sidii uu kusoo celiyey. Marka arrintaas inuu yidhaahdaahi isagay waxay ku tahay culays mar labaad. Waxay ahayd gantaal uu islahay rid oo xasaradan iyo waxa hadda jiray nidaamkan cusub iyo isaga iyo wixii loo raacan lahaa meel kale u jihay, buuq kale ha dhasho, laakiin waxay noqon doontaa gantaal isaga kusoo noqday haddii ay qolada hadda joogta ay ka faa'iidaystaan, ummaddana looga faa'iideeyo. Taasoo ah in for example maadaama dad uu sheego kale in guddi qaran maanta la magacaabo oo arrimahaas dhibaatooyinkaas dhacay baara, guddi qaran la magacaabo, la furo keiska, la furo isaga, loo yeero, la yidhahdo cadday, marka nimankaad ku sheegtay ku caddee. Haddii hadda uu ku caddeeyo arrinta ay caddaatana arrinta meel yarto, waa in raggan xaqooda la siiyo. Hadduu keeni waayana isaga la yidhahdo maadaama aad qiratay gabadha inay dhimatay, adiguna aad ogtahay ciddii dishay, kuwana aad ku caddayn weyday, adaa yaqaan ciddii dishay, xabsigan galo, isagu bedelkeedii galo. Marka labadaas arrimood waa laba arrimood oo dalkana faa'iida u ah, dadka dhintay iyo xaqoodiina meel saari karta haddii siday taa loo daba kaco aan laga seexan. Marka arrintaas waxaan is leeyahay waa gantaal dhacay, laakiin targetka ma ku dhici doonaa mase nimanka hadda halkan jooga oo weli mas-uuliyadda haya ayadana lagu soo sheegay dadaan waxbana garanayn inta noqdaan iska ignore garayn doonaan, markaas arrintu baabi'i doontaa waa wax kale. Laakiin waxay arrintaas arrin loo baahan yahay. Horta waxa karuna wax ka been Ilaaha naga og, laakiin haddana muuqaal ka muuqda. For example, isaga waxaa ka horreeyay Yaasiin Faray oo taliska nabad sugidda isaga uga dambeeyay. Yaasiin Faray wuxuu sheegay inay gabar sarkaalad oo ayaga la shaqayso, xiriir fiican ka dhaceeyo, shaqo saas uu ka sheegay ninkaas. Ninkan wuxuu sheegay lama shaqaynba. Waa laba hadal iska hor imaanaya oo labadii nin oo isaga dambeysay taliska NISA labadaba sidaas u wada hadlayaan. Laakiin hadda kiis kuma taagna ma ka tirsanayn mase kama tirsanayn. Haddaysan ka tirsanayn, Fahad isaga waxay ku anfacaysay inuu yidhaa anigu inta aan joogay NISA kama tirsanayn, dadkaas caadigan ula simanahay, meelay jirtana ma aqaan hadduu dhihi lahaa, kiiskuna waa duugmi lahaa, isnaga diisada loo helo waa adkaan lahayd. Laakiin hadda ama ha ka tirsanaato ama yaysan ka tirsanaan, waxaad joogahay gabadhii ma ka tirsanay mase maaha eedda la soo haysto. Waxay tahay gabadhii ma dhimatay mase waa nooshahay? Haddii ay dhimatay yaa dilay? Isagaa caddeeyay. Markaas hadda wax badan oo naqanayso Yaasiin Fari hadda arrintan uu sheegay wuxuu nin iska da khayru mas'uul aho anu qalmi wuxuu sheegaa nin wax og waxaan inuu qariyo raba, cidda uu qarinayo taa cidda muwaadin oo Soomaali cidda u shaqeysa uu raba inuu qariyo. Waa ninka yiraahday wixii ka dhacay from gurigeedii ku yaalan xarunta nabad sugidda geeskeeda ilaa laga gaaro Jilib, inta ka dhaxaysa meesha ay martay, ciddii waday, meeshii ku hoyatay, gaariga qaaday, ma garan karo, wax kama sheegi karo. Wax ka sheegi kartaa markay Jilib tagtay, isagoo sheegi kara Jilib haddaan intaan ka sheegi karinba. Marka waxay nidaam iska khayr mas'uulnimo macno male kaas. Haddii ciddii shalay ma yaqaan haddii la helaa ayuu kaas macno lahaa lahay, waxaa u yeeray, waxaa la ogaaday, markaasaa la dhihi lahaa. Laakiin tag waxaa ka baxaas inay yiri anaa cid dishay gabadh waa dhimatay, haye ciddi dishana anaa aqaan, waxaa dila ninka la yidhaha Shabaab oo hebela, waxaana u geeyey hebel iyo hebel mas'uuliyiina. Mayda hadda tuhun ku jirta hadda wax hadda aad sheegay waxay macno lahay kiis lagu raadin lahaa haddii meel wax loo baaran lahaa. Laakiin hadda baaritaanku waa cad yahay, sheekh nin caddeeyo yidhahda anaa aqaan cidda dishay, isaga keliya inta loo yeeri la yidhahdo nimanka ku caddee, haddaad ku caddee weydan xabsigan gal, intaas keliya u baahan tahay, dad ka shaqeyn u baahan tahay keliya.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.